Ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka sagaalaad guutada 18aad Kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay tuulada Sabiya oo ka tirsan deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 18aad Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamad dadka lacag ay uga qaadi jireen Al-Shabaab halkaasi. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaaray furimaha dagaalka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxa ay kormeereen deegaanada Dhumoodle iyo Maarsamaaj, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka deegaanadaasi iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga, kuwaasoo dhowaan ka xoreeyay Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga ayaa dadka deegaanka ee furimahaasi ugu tegay u ballan qaaday inay garab taagan yihiin, waxa uuna ku bogaadiyey sida ay u go'aansadeen la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa dhankiisa ku bogaadiyey ciidamada deegaanka si ay ugu dhiiradeen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.